Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, oo ay weliyahan saraakiil kale oo ka mid ah isla xisbigaasi, ayaa dib u dhigay shiray hore u shaaciyeen garabkoodu inay qabsan doonaan, isagoona beeniyey inuu ku biirayo xisbiga talada haya Kulmiye. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, oo ay weliyaan saraakiil kale oo ka mid ah isla xisbigaasi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa waxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii iyo inuu ku biirayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Idinka iyo shacabka Somaliland, dhalinyarada, war hankiinii iyo mustaqbalkiinii baa duulaan lagu yahay. Markaasaa mar walba waxa laga dhigaya wixii la personalize garanayaa oo laga dhigayaa arrin khusaysa Jamaal Cali Xuseen. War anigu awalba waan shaqaysan jiray, waana noolaa, waana shaqaysan karay, laakiin waa inay ogaataan waxa meesha la isku haysto. Maalin dhexdaas waxaa lasoo geliyay, maalin dhawey ber dhawo, dacayad duulaysa oo la yidhi Jamaal baa Kulmiye ku biiriyo, lacag baa la siisanaya. Waxaas waa ceeb weeyaan. Anigu waad ogtihiin inaan halkan waxaan u imid lacagtaydii iyo waxa iga uga imid. Dee nin ummaddu way iga war haysaa waxaan ahaa iyo mustawigaan taagnaa. Nin la iibsan karaya anigu ma ihi, lacagna lagu iibsan karaya mi Kulmiyana ku biiri maayo. Xisbi baan ahay, xisbigaasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo gunta ugu hooseysa, halkaa cuud halka ugu hooseysa. Waan iga maalin hore idiin sheegay, tareenka ninka ugu dambeeyana halkii baan weli taaganahay. Waa inay ogaataa xisbigaasi UCID ee xoog iyo tacab iyo wax walba naga galeen, inta nin uu iska qaato aayar halkaa la maro oo aayar uu iskala tago oo intayada ummaddaa iyo waxaa 120,000 oo codoo dad kusoo baxay ah, waa habeen xalay oo tegey, waa riyo. War sharcigu hadduu shaqayn waayo, iga walle wax ka daran baa dhacaya. Waa in la ogaadaa waxani inay han umadeed yihiin, inay mustaqbal yihiin, in waxaan la doonayo. Anigu waa inaan aniga oo xora haddaan doonayo inaan iscasilo, waa inaan iscasilaa. Laakiin anigoo qori madaxa laygaga hayo, anu de isma casilayo, odhan maayo hebel waa lagaa adkaaday, waxaan samee oo wax yar laga imanayo. Anigu haddaan doonayo waa inay aniga iga soo goda, anoo haysta ayaan anigu waxaan doona samaynaya. Xorriyad baan haystaa, nin lacag lagu iibsan kariyo ma ihi, ma geeyo hadallada noocaas oo kaleeta. Waxyaalaha noocaas oo kaleetana waa in la joojiya, waa ceeb weeyaan. Maanta horta saasaan idinku yeedhay. Soomaaliduna waxay tadaa gar alleh waa loo wada islaam. War shacabku wuuna daawanaya waxaa halkaasina dhigay. Haddii maanta aniga oo mas-uulkii ugu sarreeyey u tartamaya ummadda Somaliland xaqiisii toos indhihiina hor arkaya duudsii, maxaa idinka idiin hadhay? Shacabka Somaliland maxaa u hadhay? Halkan waxaad ogaataan, haddii xisbiyada ay noqdeen sida xoolo la kala dhacayo, oo markii hore dalka meel kasta waa la xaalafiyey oo waa la dhameeyey, iminkana xisbiyadii baa la boobaya. Dee weli waxaan oo kale maynaan arag taariikhda Somalilandna meel god madow bay ku dhacaysaa haddii waxaan ay dhacdo. Aniga haddii maanta dee lay hiilin waayo, shacabku ii hiilin waayaan, xaggiinaan ka jabo.
Waxa uu sidoo kale xusay in dhankooda iyagoo qaadanaya awaamirtii ka soo baxay guddida kala saaridda ururada siyaasadda baajiyeen shir ay hore ugu qoondeen inuu qarsoomo maalinta beri ee Axadda.
Go-aankii guddida diiwaangelinta, shirkayagii qabsoomi lahaa beritolo Axada, aanu dib uga fiirsanayno oo aanu go-aankoodii qaadanay, diyaarna u nahay inaanu shirkii maxkamaddu ay xukuntay soo fadhiisano, shantayadii xubnoodna aanu keenno. Laakiin dhinaca garabka kaleeto 10 jeer bay sharcigii jabiyeen iyo xukunkii maxkamadda, sharcigii dalkuna waxba kamuu qaban.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Xuseen Badmaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID, waxaanu fariin u diray gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ayuu labadiiba xusbiga ka dhex abuuray khilaafkaa maanta xusbiga ka dhex taagana. Faysal Cali ayaa ka mas-uula. Faysal markuu ku hanjabayo haddii waxa laga qaban waayo gacan baa iman, waxaan leeyahay Faysalow, dee adna gurigaaga waa naqaan, anigana gurigayga waa taqaanaa. Jaamac suldaan baa tahay, ana Ducaalo suldaan baa ayaan ahay. Taadu wadaa waxa weeye waa taa, diyaar baanu ahay anigu.
Weedhahani ka soo baxay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Xuseen Badmaax ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta kala duwan ee maxalliga ay daabacayeen warar tilmaamaya inay xilligan u digaragonayaan xisbilxaakimka Kulmiye. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.